Mahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin ahaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii beeraha ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo xilligan oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Somaliland. Barnaamijka anagoo dhinacyo badan ka eegana, islamarkaana idinkusoo diyaarina xogo ku saabsan wax soo saarka dalka iyo hadba heerka uu marayo iyo sida ay bulshada reer Somaliland uga faa'iideystaan, islamarkaana ugu baraarugsan yihiin dhinaca wax soo saarka dalka. Toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku eegi doonaa waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda waaxdaasi waxaa agaasimo ka ah Cali Cabdilaahi Ibraahim. Cali Cabdilaahi Ibraahim, kusoo dhawow marka hore barnaamijka beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ee Telefishinka Qaranka Somaliland. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Cabdiqaadir iyo Cawil, idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada mar walba ula shaqeysaan Wasaaradda Horumarinta Beeraha, sida wanaagsan aada usoo tabisaan wararka wax ku oolka ee ku saabsan wax soo saarka waddanka.
Aada baad mahadsan tahay. Annaguna waan kaaga mahad celinaynaa fursaddan aada noo siisay inaanu bal wax ka ogaano, islamarkaana aanu diiradda ku saarno waaxda fidinta iyo cilmi baarista ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Ugu horeyn, intaanu u gelin waaxdan iyo waxqabadkeeda iyo qorshayaasheeda kala duwan, marka hore Cali Cabdilaahi Ibraahim waa kuma? Agaasime Cali Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha waaxda fidinta, si aanu bulshada loo wadaagno taariikhdaada iyo backgroundkaaga iyo aqoontaada ku saabsan cilmiga beeraha, bal warbixin naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Ibraahim oo ka mid ah agaasimo waaxidada Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Backgroundkaygu waa horta beeraha iyo deegaanka. Digrigayga koowaad waxaan ka qaatay Jaamacadda Camuud, qeybta beeraha, sanadkii 2016-ka. Mastertayduna waxay ahayd isbeddelka cimilada iyo waxaweeye xasilinta deegaanka, iyaduna waxaan qaatay 2019-ka. Iminkana waxaan wadaa master labaad oo ah maareynta masiibooyinka dabiiciga ah iyo horumarka waara, waxa afka qalaad lagu yiraahdo disaster risk reduction and sustainable management. Marka waxa weeye hay'adda CSA dan ka wadaa. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Waxaan kusoo biiray 2018-ka. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa ardaydii wax kusoo baratay macadka tababarka ee Aburiin oo ku jiray 2 sannadood, waqti 2 sannadood ah oo tababar halkaa ku qaadanayay. Sidaasaan kaga mid noqday shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Iminkana waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Beeraha, anigoo ka ah agaasimo waaxeed waaxda fidinta iyo cilmi baarista Wasaaradda Horumarinta Beeraha.
Waad mahadsan tahay. Aynu usoo noqono haddaba waaxdan cilmi baarista iyo fidinta ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland. Bal ugu horeyn sharaxaad naga sii waaxdu qeybaha ay ka kooban tahay, bal ugu horeyn sharaxaad naga sii iyo waxa ay qabato.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley waaxdu waa waaxyaha ka jira Wasaaradda Horumarinta Beeraha ayay ka mid tahay. Waxaan oran karaa waaxyaha ugu holbowleysan Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Micnaha guud ee wasaaraddu waaxdu waxa weeye fidinta. Marka la yidhahdo, waxa weeye ereyga horta wuxuu ka yimi marka hore in aqoonta beeraha la gaadhsiiyo dadka u baahan, oo iyadoo muhiimadda la siinayo beeraleyda. Waa sidii cilmiga beeraha loo gaadhsiin lahaa cid kasta oo u baahan, oo ay mudnaanta koowaad tahay beeraleyda. Waaxdu waxay ka mid tahay waaxyaha wasaaradda. Waxaa la asaasay sanadkii 2018-ka.
Waaxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood: Qaybta seedka ama shinnida ama abuurka, qaybta fidinta beeraha iyo qaybta tijaabooyinka iyo ama cilmi baadhista. Waaxdu waxay leedahay saddex madax qaybood, madax qayb ayay leedahay ama saddex madax qaybood. Saddexdaa qaybood aan soo sheegnay, qayb waliba waxay leedahay madax qaybeed.
Waa si wanaagsan. Haddaba maadaama waaxdii fidinta oo aadan sharaxaad naga siisay, waaxdii fidinta iyo dadkii beeraleyda ahaa ee reer Somaliland sidee bay isku gaadhaan ama xiriir cinkey ayay leeyihiin?
Waaxdu shaqooyinka ay qabato waxaa ugu muhiimsan, waxaanu bixinaa tababarada beeraleyda, wacyigelinta, tijaabooyinka waxyaabaha cusub oo abuurada cusub oo waddanka la keeno. Inta badanna waxaan sameynaa inaan beeraleyda booqano, aanu eegno habkay wax u beeranayaan, wacyigelin siino, haddii wax ka khaldan yihiin aanu sheegno, iyo inaanu intaan beeraleyda isu keenno aan tababar siino. Tababarkaasoo meelo badan taabanaya oo ay ugu muhiimsan yihiin aqoonta beeraleyda oo kor loo qaadayo, iyagoo laga caawinayo sidii ay wax soo saarkooda u hagaajin lahaayeen, sidii ay kheyraadkooda dabiiciga u ilaalin lahaayeen, oo ay muhiimadda koowaad tahay inay ilaashadaan ciidda, inay biyaha ilaaliyaan oo ka faa'iidaystaan xilliyada roobka. Sidoo kale waxaanu beeraleyda ku wacyigelinaa tababarada ku saabsan isticmaalka, magaranaysaayey, qaababka loo isticmaalo sumaha iyo waxyaabaha ay ku bedeli karaan sumahan chemicalka, iyagoo isticmaalaya waxyaaba dabiiciya, si loo ilaaliyo waxyeelada sumaha deegaanka iyo dadka iyo dalagyadaba. Waxaan kaloo ka caawinaa farsamooyinka casriga ee greenhouse-yada ayaanu qayb ka nahay oo tababaradaanu siinaa beeraleyda. Farsamo ahaanna waanu caawinaa. Waxaa nagu jira dad technician ah oo wax badan ka garanaya greenhouse-yada oo aqoon u leh. Marka waxa weeye waxaan kaloo sameynaa, waxaanu dib u soo celin ku sameynay abuurkii dabiiciga ahaa oo dalku lahaa, annagoo waxa weeye ilaalinana tayada iyo waxa weeye waxyaabaha waddanku uu u lahaa taariikh ahaan aynu lahayn, si aanu u lumin shinnideennii dabiiciga ahayd ee waddanku lahaa.
Ma noo tilmaami karaysaa ama ma noo sheegi karaysaa, agaasimeed beeraley aada tababarkan ama cilmigan aad iminka noo sharaxaysay ka faa'iidaysatay oo reer Somaliland ah ama mid iyo laba?
Ha, labadii asbuuc lasoo dhaafay waxaanu tagnay oo waxa waaxdu ay tagtay, shaqaalaha waaxda, degmada Daarasalaam waa tagnay, Gabiley waa tagnay, waxaanu kaloo tagnay Balligubadle, waxaanu kaloo tagnay magaalada Salaxley. Salaxley iyo Gabiley iyo Daarasalaamba waxaanu siinay wacyigelin iyo tababar. Khaas ahaan magaalada Salaxley beeraleyda waxaanu siinay siyaabaha ay u isticmaali karaan ama uga faa'iideysan karaan waxyaabaha dabiiciga ah, iyagoo u isticmaalaya halkii ay ka isticmaali lahaayeen chemical halka lagu buufinayo dhirta. Degmada Daarasalaam oo kale wacyigelin baanu siinay beeraleyda, waanu la sheekeysanay, waxyaabaha caqabadaha haystaanu ogaanay ay ugu muhiimsan yihiin, maadaama ay yihiin dhulkaasi dhul magaranaysaayey beer waraaba oo beerta khudaarta. Waxaanu ogaanay cayayaano badan inay ay beeraleydu ka cabanayaan. Sidoo kale Daarasalaam, Gabiley waxaanu tagnay saddex tuulo hoos yimaada, marka iyagana wacyigelin baan siinay. Marka iminkana qorshuhu wuxuu yahay inaanu sii wadno sanadka inta ka dhiman tababarada beeraleyda, maadaama ay mar walba yihiin beeraleydu cidda mudnaanta koowaad ay wasaaraddu siiso, oo aqoontooda in kor loo qaadana ay tahay, ay ka dhigan tahay in wax soo saarka waddanka kor loo qaadayo.
Maxaa ka mid ahaa, agaasime, waxyaabihii ugu weynaa ee sanadkan ay waaxdu ay fulisay ee ku wajahan dhanka horumarinta beeraha iyo fidintaba? Maxaa ka mid ahaa?
Waxaan ku dhihi karaa, Cabdiqaadirow, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa waxaanu gaadhsiinay shinnida Wadaniga ah gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Sanaag, gobolka Buuhoodle iyo gobolka Maroodi Jeex. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaado gobolka Buuhoodle oo kale, waxaanu geynay 350 beeraley ayaan siinay shinnida wadaniga ah ee isugu jirta hadhuudhka iyo magaranaysaayey iyo arabakhi. Gobolka Sanaag oo kale 475 beeraley ayaanu gaadhsiinay garow iyo arabakhi shinni wadani ah. Qofkiina waxaa la siinayay 21 kilogram si uu uga faa'iidaysto roobka, biyaha roobka, annagoo weliba ku beegnay xilligii ay beeraleydu ugu baahida badnaayeen oo ay beerayeen beeraha. Waxaan kaloo gaadhsiinay gobolka Maroodi Jeex waxa la yidhaahdo 14,070 kilogram oo ah isugu jira arabakhi iyo hadhuudh oo ay ka faa'iidaysteen 670 beeraley. Dabcan waad dareemi kartaa wasaaradda horumarinta beeruhu kolley dadaalkeedu ma yara, laakiin waxyaabaha lagu xasuusan doono sanadkan waxaa ka mid ah gobolka Buuhoodle oo kale xafiiskiina waanu furnay, oo xafiiskii wasaaradda horumarinta beeruhu waxaan u malaynaya waa xafiiska ugu weyn oo ay wasaaraduhu ku leeyihiin qaranku. Waxaan kaloo sameynay beeraleydana waxaan ka caawinay shinnida oo aanu ay tahay markii koowaad wasaaradda horumarinta beeruhu ay adeeg gaadhsiiso beeraleyda gobolka Buuhoodle. Marka waaqicigii xitaa Somaliland iyo dadka reer Somaliland ay ka aaminsanaayeen Buuhoodle ayaa isbedelay markii la arkay dadkii oo beeraley ah oo beerahay ku jeeda oo wax soo saar fiicanna ay ka sameeyeen, weliba shinnidii aanu gaadhsiinay. Markaa dad badan baa dareenkooda isbedeleen oo is yidhaahdeen Buuhoodle ka aaminsanaa inay xoolo dhaqato keliya uu yahay gobol xoolo dhaqata.
Waxaad noo sheegtay in aada siidh geyseen gobolada bariga Somaliland iyo galbeedkaba isugu jira. Siidhka ama abuurka ah beeraleyda aad u geyseen, ma ku dabagasheen oo ma ogaateen inay tacabka geliyeen dhulka oo ay wax kala soo baxeen?
Haa, waa dabagalnay, waraysina waan la yeelanay intooda badan, annagoo la hadalnay isuduwayaasha gobolada. Cabdiqaadirow, beeraleydu inta badan waa beer roobaad bay u badan yihiin. Roobkiina sanadka gugii ma ahayn roob wanaagsan oo sidii aynu ku naqaanay, laakiin waxaa da-day karan baa da-day. Waa fiican yahay wax soo saarku, laakiin sidii la rajeynayay ma uu noqon. Laakiin intii itaalkooda dee beeraleydu way isku dayeen, wasaaradduna waa isku dayeen, laakiin dee qadar kale oo inagu aynan controli karin ama xakameyn karin ayaa timi, laakiin way fiican yihiin.
Markaynu u nimaano beeraha casriga ah, waaxdani waxay qayb ka tahay dhiirigelinta beeraha casriga ah. Bal ka waran iyagana sanadkan maxaad aragteen, maxaa idinka baxay soo badashada beeraha didan ee casriga ee loo yaqaano greenhouse-yada ay ku baraarugayaan beeraleyda Somaliland, maadaama cilmi baadhisna ay ku jirto waaxdani? Sidee baad u aragtaan? Miyay soo kordhayaan, miyay yaraanayaan waxaa beeraha casriga ah ee laga faa'iidaysanaya?
Walaal, waxaan oran karaa beeraha casriga ah Somaliland way kusoo badanayaan, weliba greenhouse-yadu khaas ahaan waxa aada u keena ama u isticmaala dadka ganacsatada ah ee hantida haysta ee imika ku baraarugay wax soo saarka waddanka oo u jeestay dhanka wax soo saarka. Marka waa tiknolojiyad cusub oo waddanku iyo dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay imika aada magaranaysaay ula soo qabsanayaan. Way jiraan dad badan oo noo yimaada oo iyaguna niyadda ku haya oo talabixinna weydiiya oo xafiiska aan ku qaabilo. Way jiraan kuwo imika wada. Marka waxaan ku oran karaa way kusoo badanayaan greenhouse-yadu. Annaguna ka wasaarad ahaan qayb baanu ka nahay magaranaysaayey farsamada iyo magaranaysaayey dhiirigelinta inay dadku isticmaalaan greenhouse-yada, laakiin waa wax waa hab ama waa qaab ama waa tab casri ah oo u baahan waxyaabo kale oo ka baxsan, oo qof wuxuu u baahan yahay inuu biyo helo, inuu farsamadii garanayo, inuu aqoon leeyahay. Dadkuna ma wada heli karaan, Cabdiqaadirow.
Dadkeenuna waxay u badan yihiin beer roobaad bay beeraleydeenu u badan yihiin, wax soo saarkoodu iska yaryahay, dakhligoodu uu yaryahay. Greenhouse-yadu waxay ku fiican yihiin ciddii markaa maalgelin haysata ama awoodi karaysa.
Markaynu ka nimaano fidintii iyo beerihii casriga ahaa iyo qorshihii sanadkan idii fulay, maxaad iminka mashaariic ah oo lagu horumarinayo beeraha ee waaxdu gacanta ku haysaa amaba ay kala shaqeysaa hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa deeqaha bixiyaba, maxaa ka mid ah?
Wallaahi, wasaaraddu sida guud waxay leedahay dad ka caawiya ama hay-ado ka caawiya wasaaradda dhanka wax soo saarka. Marka waaxdu waxay qayb ka tahay hay-adahan partnerska ama la shaqeeya wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan ku darnaa dad tababarka iyo aqoon kororsiga siiya beeraleyda. Waxaanu kaloo iminka aanu qayb ka nahay oo gacanta ku haynaa mashruuca iskaashiga Somaliland iyo Taiwan ee kor loogu qaadayo wax soo saarka, kor loogu qaadayo laguna tayeynayo wax soo saarka khudaarta ee uu yahay saldhigiisu magaalada Arabsiyo ee degmada Gabiley ka tirsan. Marka mashruucaasi waa mashruuc 5 sannadood ahaa ah oo Somaliland iska kaashanayaan iyo dowladda Taiwan. Annagu dhulka wasaarad ahaan dhulkaanu ku deeqnay, wasaaraddu dhulkay bixisay, wixii maalgelina iyo wixii magaranaysaa mashruuca intiisa kalena waxaa bixiyey Taiwan. Annaguna wixii farsamo ah ayaanu qayb ka nahay oo tababarka beeraleyda iyo wacyigelinta iyo abaabulka beeraleyda iyo in message-ka ama fariimaha ee casriga ah ama waxa weeye fikirada casriga ah ee ay qolada Taiwan wadaan in beeraleyda la tuso oo ay iyaguna ku dhaqmaan oo fikirkooda iyo waaqicigooda uu isku bedelo ayaanu anaguna qayb ka nahay. Waa mashruuc ka kooban dhowr qaybood.
Maxaa ka mid ah?
Qaybaha waxaa ka mid ah waxaa la keenay dalagyo waddanka ku cusub ama Somaliland ba ay leedahay, laakiin la eegayo tay ahaan maxay kaga duwan yihiin Somaliland, ma la qabatimi karaan oo ma la qabsanayaan, haddayse la qabsanayaanna sidee bay noqonaysaa wax soo saarkoodu. Tusaale ahaan waxaa la keenay geedgaab, haddaan ku idhaahdo tamaandho, xabxab, khayaar, waxyaabaha iyo geed weyn ugu muhiimsan tahay iminka oo si fiican usoo baxay. Waxaa ugu muhiimsan waxa la yidhaahdo cananaas. Marka waxaynu inagu eegi doonaa oo wasaaradduna ay eegeysaa dhirtan ama dalagyadan la keenay tayo ahaan iyo wax soo saar ahaan ma ka wanaagsan yihiin kuwa Somaliland, waqtiga kusoo baxayaana ma ka yaryahay sida kuwa Somaliland, cimiladeena ma la qabatimayaan. Tusaale ahaan haddii geedka tamaandhada ee Somaliland hore loogu isticmaali jiray greenhouse-ka ama lagu beeri jiray, laga goyn jiray 10 kiilo, kuwan cusub ee iminka greenhouse-yada lagu tijaabinayo oo iminka meel fiican maraya, haddii ay 15 kiilo geedkii kasoo baxayaan waqti ka kooban oo 3 bilood ama 2 bilood iyo bar uu kusoo go'ayo, dee waxaan dhihi karnaa muwaadiniintu ha ka faa'iidaysteen beeraleyda, wuu anfacaya.
Mashruucaas iska kaashanayaan dowladda Somaliland iyo Taiwan ee ku saabsan dhanka horumarinta beeraha iyo tababarka, ma jiraan iminka beeraley iyagu ka faa'iideysanaya oo macadka ama xarunta ku jira?
Sidaan kugu sheegay, mashruucu Arabsiyo baa horta uu ka fulayaa kana socdaa. Waxaa jira beeraleyda Arabsiyo degan ama gobolka Gabiley ba aynu dhihi karno, annaga waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan wixii aqoona iyo wixii farsamo ah iyo wixii kale oo ah ay ka heli karaan beeraleydu, ay ugu muhiimsan tahay dalagyo cusub in beeraleyda la baro. Cabdiqaadirow, maadaama mashruucu uu caqabado badan ay soo dhex galeen, inuu socdo hadda meel fiican buu marayaa. Haddaan tusaale ahaan kuusoo qaado, waxaan sameynay afar iskaashato oo beeraley ah oo uu mashruucu la shaqeyn doono.
Iskaashatadiina waxay ka kooban tahay 15 qof ilaa 20 qof. Waxaanu qaadnay, waxaanu sameynay wax la yidhaahdo assessment, ama waxaanu sameynay wax la yidhaahdo baaritaan, wax la yidhaahdo qiimeyn baan sameynay, aanu ku ogaanano beeraleyda bal wax soo saarkooda iyo xaaladooda, si hadhow mashruucu markuu hirgalo la yidhaahdo beeraleydu halkaasay joogeen, mashruucuna waxaas uu qabtay, waxaasa iska bedelay beeraleydii. 17-ka bisha tan aynu ku jirno imika waxaanu qaban doonaa tababar beeraleyda la siin doono, iskaashato walba tababar gooniya la siin doonaa. Waxaana lagu qaban doonaa xarunta tababarada ee Arabsiyo ee wasaaraddu ku leedahay. Waxaan kaloo sameynay beeraley walba ama iskaashato walba tiim baanu ka dhignay ama koox baan ka dhignay. Waxaan u sameynay dhul loogu talagalay in loogu sameeyo tijaabo. Waxaan kaloo sameynay istoodho. Istoodho waxa weeye meesha lagu abqaalo ama lagu koriyo dalaga intaan lagu wareejin ama lagu beerin beerta. Marka waxyaabo kalena way jiraan oo aan qorshaha ku jira oo la sameyn doono, laakiin iminka bishan gudaheeda intaasaan isleenahay samayseen. Waa mashruuc aan dhihi karo wuxuu u furi doonaa beeraleyda indhaha. Hadduu mashruucan guuleystana, waxaanu ku rajo weynaa wasaarad ahaan inaan gobolladana laga hirgeliyo, gobol walba meel laga sameeyo, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa maxay markaa qorshaha mustaqbalka amaba qorshaha dhow waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee ku wajahan dhanka beeraleyda?
Horta qorshayaashu way iska badan yihiin, Cabdiqaadirow, maadaama qorshaha ugu weyn ee waaxda waxa weeye in la sameeyo siyaasaddii waaxda iyo hagayaashii waaxda ee fidinta beeraha. Ma jiro siyaasad fidinta beeraha marka laga hadlayo Somaliland ay leedahay. Marka qorshe waxa weeye qorshaha koowaad ee sanadka cusub inaan sameyno siyaasaddii, inaan sameyno hagayaashii. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta, Cabdiqaadirow, inaanu sameyno qaab cusub oo waaxda fidinta u shaqeyn doonto, oo ah in la xoojiyo xarumaha gobollada ee waaxda, tababarna la siiyo dadka ka howlgeli doona xafiisyada gobollada, si beeraleydii si fudud loogu gaari karo oo ayna shaqadii waaxdu ayna noqon mid ku urursan oo keliya xarunta dhexe ee wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaa kaloo qorshaha noogu jirta inaan sameyno store ama meel store ah oo lagu kaydiyo dalagyada ee waddanku leeyahay iyo kuwa cusub ee wasaaraddu ay ugu talageli doonto in lagu tijaabiyo waddanka. Waxaa kaloo qorshaha ku jirta in kor loo qaado aqoonta iyo tababarka waaxda shaqaalaha waaxda fidinta horumarinta beeraha. Cabdiqaadirow, siyaasadahan aan iminka kaaga sheekeynaya dhammaantood waa siyaasado ay nagu horkacayaan ama garhwadeen noogu yihiin wasiirka horumarinta beeraha Maxamed Xaaji Cismaan iyo agaasimaha guud Aadan Sheekh Cabdulaahi. Marka aada ba umahadsantihiin.
Aada baad umahadsan tahay. Cali Cabdilaahi Ibraahim ayuu ahaa kaasi oo ah agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Waraysigii aanu la yeelanay ee ku aadanaa amaba ku wajahan barnaamijka beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Cali, aada baad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, waa mahadsantihiin idinkuna dhammaantiin.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaa idiin soo saaray anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuura. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, aniyo Cawil Cabdikaahin waxaa idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Kacaganaane ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Ciideena hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.